Barya, iisoo duceeye, iisoo duceeye. Ducadiina waxay ii taraysan fahmin aanay.
Maalinba marxaladdu meel bay maraysaa. La yaabka dunidu waa caynbacayn, naxdinuhu waa isdaba yaallaan. Murugaha dhib, murugada marba marka ka dambaysa murugadu way sii badanaysaa. Dadkii Soomaaliyeedna dunida daafaheeday ku dayacan yihiin. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaasheen, way ooyeysaa. Cadaab iyo carab baa la yidhi, carab reer jahanaba ayay deris la tahay. Markaasay cataabaysaa oo cabaadaysaa. Dad badan baa laga yaabaa hadalkaa inay igula yaabaan, laakiin qof aan carab la soo dhaqmini macnaheeda ma yaqaan. Qof dhegta ka maqlay warkiisa kuma jiro, qofkii la dhaqmay baa garan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mid aan la soo koobi karin, kana mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Barnaamijkan aan ka hadlaya labaan u qaybin doonaa. Gabar walaasheena oo dhibaataysan ayaan marka hore bal muuqaalkeeda idinla wadaagi doonaaye. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygta saara, commentigu waa dhankiina, fikirkiina hoos ayaan kala socon doonaa insha Allahu tacaala. Bal gabadhan walaasheena marka hore muuqeeda Soomaaliyeed oo aan baraha bulshada ka soo arkay, bal muuqeeda ila daawada.
Dhibaataa ku jira, asxaabta, iisoo duceeye. Jiraa Fadhiyaa mujeedkiin.
Dhibaatay ku jirta. Laamiyay fadhidaa. Waa Sacuudi Carabi.
Soomaali Maxamed, waan barya, iisoo duceeye, iisoo duceeye. Ducadiina waxay ii taraysan fahmin aanay.
Waa gartay, way ooyeysaa, way dhibaataysan tahay, way dhibaataysan tahay.
Meeshaan waan ku dhibaataysanaa.
Afkeeday ka sheegaysaa.
Ya lacag ma haysta, lacagaa haystay, safaraa aadi raba, lacagaa haystay, lacagtii waa la iga xaday, dadaa iga xadeen oo Soomaaliya iga xadeen. Maxaa la dhahay?
Iyaga laftigooda sii dhaba jiro.
Dhibaato jiraa iska fadhiyaa, fahanteen asxaabay? Meeshaan waan ku dhibaataysanaa. Shurdada waalaan wadankeega ii tarxiilaa dhahay, ii tarxiilo waan fahmino.
Ninkaan aqoon, ninkaan Sacuudiga tegini ma yaqaan, ninkaan Sacuudiga tegini ma yaqaan, laakiin ninkii tegey wuu yaqaanaa. Anoo kale waan tegey, waana aqaanaa, aqoon baan u leeyahay Sacuudi Carabiya. Gabdha waxaa jira Soomaaliyeed, gabadhan jid baan fadhiyaa bay leedahay. Hadda gabadhani weliba ishaare ma joogto, meel ishaara ma joogto. Waxaa jira gabdha Soomaaliyeed oo markay waxay qabtaan waayaan, shaqo waxay u dirsadaan waayaan, maliil iska noqdo, dhuudhuubta. Indhahaygaan saaray, maaha sheeko wax laga sheekeeyey maaha, waa waxaan arkay. Ishaarooyinka ayay soo istaagaan habeenkii markay tahay, gacantay saa u dhiibtaan, tuugsi way tuugsadaan. Dadka Soomaaliya joogaana, na heblaayoy, maxaa waxay ugu soo diri weyday bay la fadhiyaan meel. Iyaduna habeenkii way tuugsataa, way tuugsataa. Waxaan kusoo degay xaafad, xaafad baan imi oo kusoo degay. Xaafaddaas qayb dhan gabdhaha hurdaa, maalinkii oo dhan bay hurdaan. Fiidkii markay tahay bay baxaan, tuugsi bay u baxaan. Gabadhii guriga lahayd, saddex gabdhood bay ahayn, gabadhii guriga lahayd ayaa siisay oo tiri ku hoyda. Iyada nin baa qaba, ninkeedaa u shaqeeya, ninkeedu baabuur buu leeyahay, gaadiid buu leeyahay, iyadu carruurteeda haystaa. Gurigaa gabdhaha sadaqa ahaan bay u siisay. Habeenkii, maalinkii oo dhan bay hurdaan. Habeenkii fiidkii maqribkii markay tahay bay baxaan, ishaarooyinka istaagaan. Yaa alla wax siiyey. Waxay ku leedahay lay qaban maayo. Shurdadaan u tegey, bimacnaa askarta baan u tegey, waxaan leeyahay iqabta. Booliskii qaban mayaan. Yay qabtaan ma taqaan?
Kan socdo oo shaqaysanaya bay qabtaan. Kuwan oo kale mararka qaybtood way qabtaan, laakiin ma badna. Bal gabadhan walaasheena dhibaatadeeda aynu sii dhegeysano.
Asxaabtii, ii soo duceeya, wallaahi bilaahi faham, Sacuudi Carabiya ku dhibaateysanaa. Ii soo duceeya asxaabe, walaalaha atiina. Wallaahi bilaahi dhibaata haysataan. Meeshaan dadka jooga Sacuudi Carabiya, dadka jooga Soomaalida, naxariista way ka dhamaatay, fahanteen? Waxna waa ii sameey waayeen, wallaahi dhibaata haysato.
Waa la yaab, way ooyeysaa. Waa hooyo Soomaaliyeed.
Laamiya iska fadhiya hadda.
Mustaqbal. Waa gabar Soomaaliyeed.
Laamiya iska fadhiya.
Dharku way ku caddaadeen. Aaminsanahay haddii ay waddanka
Ducadiina muhiim iyo walaalayaal, ani meelaa seexda ma
Ducadiina muhiim ii ah.
Sacuudi Carabiya ku dhibaateysanaa, meelaa iska joogaan fahmin oo ii soo duceeya.
Waxay leedahay meelaan seexda ma hayso. Waa gabdhihii aan sheegayay oo kale, oo gabadha walaashoodii ay guriga siisay oo kale. Tani hadda waxay leedahay meelaan seexda ma hayo. Gabdhaheenni saasay ugu dayacan yihiin caalamka. Sacuudi Carabiyana dhibaato badan oo aan la soo koobi karin baa ka haysata dadkii Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo inta akhristeen Usuulu Thalaatha iyo Arbiciin Xadiida Nabawiya iyo Riyaad Saalixiin iyo Cumdat Laxkaam inta akhristeen iyo Siiratu Nabawiya inta akhristeen oo Carab aan la dhaqmin baa jira, oo markay arkaan Carab wax laga sheegayo isu maleeya in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax laga sheegayo. Kuwaas waxaan leeyahay, Soomaalidu horay uga mahmahday, waxay yidhaahdaan: "Nimaan dhul marini dhaaya ma leh." Carabina cadaabka maanta Islaamka haysta iyagaa ku haya. Xaramkana Ilaahay baa buqcadaa ka dhigay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu hayb la wadaagana nagama xigaan, laakiin inuu hayb la wadaagana Ilaahay unbaa ka dhigay. Carabi may dooran, Ilaahay baa u dooray inuu meeshaas ka dhasho. Laakiin dadka u maleeyow culimada Sacuudiga joogta oo diinta Islaamka ka hadasha saliid baa lagu karkariyaa. Aaway culimadii? Aaway culimadii Islaamka ahayd oo joogay? Aaway? Xabadba mar baa la siibaa. Waxaa iigu dambeysay maamulana Caaid Cabdullaahi Qarani oo kale, iyo midba mar baa lala kacaa, la siibaa, hadduusan raacin noqon oo uusan iyaga raacin. Midba mar kii xaqa sheegaba baf. Dadkeenniina saasay u dayacan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna halkaanay TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka dharararaq ka haysaa. Annagaa reer hebel, reer hebelnimadii waa tan. Waxaa lagu qabto gabdhaha Soomaaliyeed oo laamiga Carbeed fadhiya oo sakaraadsan oo aan hadli karayn, hadalkaa dhibaya gabadha, dharkii waa caddaadeen. Ummadda Soomaaliyeed oo hataa halkaa xaggaa joogtaa xataa wax u qaban mayso, wax u qaban mayaan. Maalin dhaweyd waxaan arkayay kuwo xabsi ku jira oo gaajo la dhimanaya Sacuudiga. Xataa dadka Sacuudiyaanka ah qaarkood hadday inta ku dhibaan aad tidhaahdid Ilaahay ka baq, waxaa laga helaa kuwo yiri, kuwo oranaya Ilaahayga kaa celiyo, oo aan Ilaahayba aqoon baa ka buuxa. Kuwa Ilaahay yaqaanoo muslimiin dhabahoo cibaadaysanaya waa buuxaan, laakiin dhaalimiin Ilaahay Islaam aan aqoon oo faajiriin ah baa ka buuxa. Dadka masaakiinta ah oo halkaa ku dhaqan, waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay tahay gabdhihii waayo dhoweyd Sacuudiga qadaamada loo geyn jiray inay tahay baa laga yaabaa, inay kuwii tahriibka ku galay tahay baa laga yaabaa.
Inay mid si kale ku gashay, cumro beenbeenaya ku gashay baa laga yaabaa, oo la yidhi Sacuudiga waa laga shaqaystaa. Kuwa ka shaqaystana, xataa gabdhaha qadaamadaha ah marka ay ka shaqaynayaan, haddii lagaaga sheekeeyo maskaxdaadu ma qaadan karto. Time kuma, xilli kuma shaqeeyaan. Gabadhu way shaqaynaysaa, say u shaqaynayso u shaqaynayso, hadday fadhiisato yaa qabxa, maxaa u fadhiisanaysaaba, kac. Guriga oo dhan hadday carabka mariso nadiif, wax wasakha aysan ool, saasay u fiirinaysaa baa layidhi. Markaasay dhahaysaa halkaa derbigaa derbigaa tirtir. Naagta Carabta xaasidnimo iyo liciinnimo meelay ka gaareen, derbiga tirtir bay dhahayaan. Waaye Ilaahay dadkeenna Ilaahay ha ka kor qaado dhibaataana haysata. Muuqaal kale oo isaguna qurbaha ah ayaan soo qaadanaynaa. Muuqaalkan mar waa ku qoslay, marna waa ka naxay. Mar macnaha ninkan Soomaaliga siduu u sheegayo waad ku qosli, marna waad ka naxaysaa. Waxaad ka naxaysaa sidan wax u socdaan markaad aragtid iyo ninkan khatarta nafaha uu ku hayo, iyaduna waa mucjiso. Bal muuqaalkan wax yar ila daawado.
Soomaaliya haddaad taqaanoo soo qabo oo soo oo baabuur saan u wado.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaa Maraykan baabuur yariisa ku wado rafaad waaye. Baabuurkan fiiri, weli Soomaaliya wado oo Shariif aa ugu qoro baabuurka. Baabuur dhan ooba soo dardaray aa baabuurkiisa ku hoos jiro oo iska wataaba ma ogabo. Fiiri baabuurka hoos jiro wuu iska wataa, haliisaa ka alaa waa la salaamoyaa, warbaayaa ku daba hoosta kaaga jirta.
Hoon baa loo yeelinaya.
Waaba salaamoyaa warkiisa. Wallaahi ninkan jaada cuna umaleya.
Wallahi jaadu cunuun horta khatar buu ku jiraa. Gaariyaa hoosta kaga jira, gaarigii jiidanayaa, waa gaari yar ayuu jiidanaya, wuu wadaa. Baabuur kale baa dhinac socda oo hoonka u yeerinaya, bam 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 bam. Isagu wuxuu u qabaa in la salaamayo, gacantuusaa leeyahay, war hoos baa lagaaga jiraa, gaari baa jiidanaysaa, ey war baa la leeyahay. Moogta nimanka tareeladooda waxay kusoo qoreen Roberta Calasow oo murqaansan bay kusoo qoreen. Roberta Calasow halkaanaan aada uga salaamaya, waa nin gamer ah. Macnaha taraagle maadaama uu yahay, isna uu taraagle yahay, saasay ugu soo qaateen sawirka meesha ku dhegan. Dabcan waa Roberta Calasow waan u malaynaya, ma ogi si fiican uma garanaya, laakiin kolba sawir kalaa saaran. Laakiin Maxamed ninkaa Shariif baa la yidhahdaa, Shariif suu ninkaani sheegayo, suu ninkaan sheegayo. Laakiin taraaglayaasha ama Soomaaliya ha ahaadeen ama waxay doonaan ha ahaadeen ama caddaan ha ahaadeen, gaarigu waa gaari weyn. Hadduusan haadka fiirin, haadka hadduusan saa u eegin gadaal oo haadadka uusan ka warhayn, marba dhinac iyo dhinacan fiirinayn, wuxuu doonu kharbudayaa. Ilaahay hanaga shartiro, Ilaahayna ha ku ammaansado dadka. Nimanka taraaglayaasha ah oo Maraykanka jooga waa ka dhib badan yihiin dadka. Waxay uga dhib badan yihiin, macnaha waa ka riski badan yihiin, sababto ah waxa weeye waa niman qaarad isaga gudbaya. Waxaa laga yaabaa inuu 1000 kilomitir jaro, laga yaabo habeen iyo maalin oo kale inuu jarayo oo uu sooba jeedo 2 saac intuu 4 saac markuu wadaba inuu istaago oo rasta yar qaato, in yar oo maaragtay nasniina qaato. Kadib marka uu wax yar hurdo ama seexdo ama wax cuno inuu dhaqaaqo. Qayb baa ku xada. Marka 4 saac inuu dhigo oo seexdo, xoogaa bal indha guduudsado, intaas waxaa laga yaabaa inuu game kusii jeedo iyo mobile iyo heblaay iyo xaaskiisa iyo haa macaan, haa macaan, waaba jaaniska keliya haysta ilaa inuu hadal ku jiro. Kadibna isagoo sidiisii indhuhu u qallacan yihiin inuu mar labaad galo gaariga oo horey kasii kaxeeyo, hadhowtana xaaladdu ay ku adkaato oo dee waka ninkaasoo indhuhu caag yihiin oo maanta dhan safrayay oo rarkii inta dhigay rar kale loogu sheegay meel kale oo la yidhi qaad oo dhifo oo dhiftay oo mid kale dhiftay oo ma garanaysaa. Ilaa bahasha lacagta ahi waa shaydaan. Gaar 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 saa u leedahay qaban kari maysid. Gaar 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 gaar. Soomaalida waa ku maamaaday mogta, wax badso wax beel bay dhashaa. Waa kan dee, waxaa laga yaabaa inuu iskaba jiidanayo gaari iyo mid kale iyo dhowr, weliba xilliga barafkay ugu daran tahay inuu iska wato Hiririg warikaadi waa kaa qaban doonaa, hiririg iska jiidanayo dhowr baabuur daafaha ku wato uusan ogeyn. Bal Ilaahay dadka ha ka badbaadiyo. Waa arrin maaragtay dhinaca wacyigelinka ah, dhinacna maaragtay khatarteeda leh. Waa imaa magaca lagu soo qoray iyo waa been, wax ka jiraan ma jiraan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.